Maanta way tahay maalin Khamiisa, waxa uu shil ka dhacay meel u dhow jeelka weyne magaalada Boorame. Waxaana laga soo wacay amana laga soo garaacay nambarka 990, taasi oo aan ugu soo gurmannay wax hal mirir ka yar 40 ilbiriqsi aan ku soo gaadhnay, maadaama ay meeshu noo dhoweyd, ciidankuna ay heegan ku ahaayeen. Shilkaasi waxa uu ahaa gaadhi yar oo garande ah oo gale meel maqaaxi ah iyo tiirasha leydhka oo uu laba jebiyey. Waxaa halkaa ku dhaawacmay laba qof, mid ayaa serious aad u ahaa. Ciidanka debdemisku way ka howlgaleen inay saaraan gaadhigaasi si loo gaadhsiiyo dhakhtarka. Warbixinta caafimaadkooda iyo siday dhib u qabaanna waxaa warbixinkan soo heli doonaa, haddii aa loo idhaahdo, dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa dadka dhibaatada ay ka soo gaadhay in Ilaahay caafimaad uu ka siiyo. Dadweynahana waxaan leenahay, waddadu dhib iyo dheefba way leedahay, dheefteedana ka faa'iidaysta, dhibkeedana iska ilaaliya, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha aadka u wanaagsan ee meesha joogay ee dadka kala qayb galay si dhakhtarka loo gaadhsiiyo. Waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Saaka markay saacaddu ahayd 11-kii iyo badhkii qiyaastii, waddo laami oo cusub oo halkaa jeelka agtiisa ah ayaa waxaa gaadhi garanda ah oo nambarkiisu yahay 71157 uu ku jiiday ciidan ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe magaalada Boorama. Ciidankaasoo fadhiyey sandaqad laamiga agtiisa ah ayuu gaadhigu ku leexday. Dabadeed jiingadii ay ku ijabeen adigu ay fadhiyeen, ay shaaha ka cabayeen, ayuu galay gaadhigii. Halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, laba askari, nin saddex alufla ah iyo nin dabla ah. Allah u naxariisto eheladoodii iyo dowladdaba waan uga tacsiinaya inuu samiri baan Ilaahay ka siiyo. Laba kale, laba askari oo kalena waxaa gaadhay dhaawac fudud oo sahlan, waxaa lagu daweynaya dhakhtarka Boorama. Eedeysanii gaadhigaa wada iyo gaadhigiina gacanta ayaanu ku haynaa, waxaanan horgeyn doonaa sharciga haddii Ilahay dhahdo. Waa mahadsantii.